Waqti abaaruhu ay halakeeyeen lafdhabartii dhaqaale ee xoolaha nool ayaa waxaa kasii daraya sare u kac sii siyaadaya oo dhanka lacagta doolarka ah oo mar labaad ku soo noqday halkii ugu sarraysay, iyadoo halka doolar sare u dhaafay 8000 oo shilinka Somaliland, taasoo sababtay sicir barar maciishadeed oo salka dhigi waayay, taasoo dhib ku ah dadweynaha sugaya isbeddel iyo wax ka qabasho arrintaasi oo dhanka dowladda ah.
Mawduuca ugu badanee dadku ay ka cabanayaan amba magaranaysahay danyartii naafeeyey waxa weeye sixir barar. Sixir bararkaasoo dowladdu ay tidhi waxaanu ka dhiganaa 7000 oo shilin ayaa lagu qaadanayaa, 680na gacanta horaa lagu bixinaya, ta dambena 700. Wixii oo sii laba jibaarmay oo imika 850,000 maraya. Weliba sidaasoo aad suuq madow mooye aanad xornimo ku helaynin. Sarifluhu marka aad u tagtana uu ku odhanayo 7000 baan kugu siinayaa, marka aad adiga aad tidhaahdo doolarkiiga iibina uu ku odhanaya maba hayaba anugu doolar. Raashinkii midhihii baa la sii kordhiyo, doolarkii baa sii saayid lagaga sii dhiga. 2 milyan oo dollar hadday milyan one Burco soo gelisay, $1 million oo subaxdii 200 ee sarifle midba 2000 amba 3000 ka sarifato, wuu jabila.
Sarifkii waa la diiday in ummadda loo sarrifo lacagtii. Wax laanoo la qaadanaya ma jirto. Waxaan ugu dhacay sixir barar, waxba naloo sarrifi waa, laantii waa la diiday. Waxaan ku dadkii wax iibsanayana laan bay sitaan. Haddaan nahay ganacsatada qudradda magaalada Burco, laantii waa la diiday naloo sarrifo, ummaddina laan bay sidataa. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya si sharciya looga qabto ummadda. Wax sarriflayaasha ayaa hawsha ugu weyn nagu wada. Wax laalay waxaan ku waxa weeyaan suuqa madow wax lagu sarrifanayaa. Qofkii islaame wax sarrifanaya waa la diiday, laantiina waa la diiday. Dee markaa dowladda wax ka qabato ummaddan sixir bararka noo hogaaminaya, cid waxba iibin kari weynay. Suuqii waa xidhan yahay, annaga meheradahayga waa maran yihiin. Wax laala wixii shilin Somalilandna soo galay waanu haynaa, cidna noo sarrifi mayso. Ilaa iyo maantana soo galay, ilaa maanta waanu ururaynaa uun.
Maanta aan tegana waxaana lagu orarayaa waxa weeye $3. Saddexdii doolar waxaana lagu sheegayaa 21,500 oo shilin. Mar haddana beritol waxaana lagu sheegayaa 24. Haddana saa dambe waxaana lagu sheegayaa 25. Maalin walba waxba kasii kordhaya. Taasna sixir barar ma aha, waa suuq madoobaad baa la dhahaa, suuqa hoose madoob baa la dhahaa. Dad baa jira 10,000 oo shilin bil u qaata. 10kii kun oo shilin markii roodhidii laga siiyo waxaa u soo hadhaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, baanka dhexe ee Somaliland ayanu ku odhanaya horta dardargeli.
Haddii aan ka hadlo horta, haddii Somaliland annagu gaar ahaan, waxa weeye dowladdu dhowr jeer bay sixir barar ka hadashay oo ay tidhi waxbaan ka qabanayaa. Hase yaashee wax ay ka wax haba yartee ka socday oo ka fulay ma jiraan. Waxa weeye dee baankii ma shaqeeyo, dad shacaba unbaa kala ganacsada. Waxaa dadkii shacabka ahaa ee ganacsanayay ayuunbaa loo daneeyey bay ila tahay. Way sababtu tahay dee dadkii intii yaradee doolar waxa dalka soo gala, waxa yaradee dee moogtay biilasha lagu soo diro ayuunbaa doolar soo gala. Xoolii way joogsadeen doolarka dee lagu keeni jiray. Marka dadkii biilasha yar loo soo dirayay dee khaam raan baa la isugu celiyey oo waxa weeye dee biilashoodii yaraa ay sarrifanayeen khaam raan baa la isugu celiyey, halkii doolar 7 ayaa loo xisaabiyaa.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka in laga qabto sixir bararkan kor u kacaya, in wax laga qabto weeyaan. Wax waliba way kaceen, maceeshadii way qaaligarowday, doolarkii wuu kacay, ku shubashadii way kacday, haye sixir barar bay magaalada isla dhex maraysaa. Dee waa in wax laga qabtaa.
Muddo bil ayaa kasoo wareegtay kadib markii xukuumadda Somaliland go'aamo ka soo saartay sicir bararka, iyadoo go'aamadii ay ka mid ahaayeen joojinta adeegyada Zaadka iyo eDahab, balse noqon waayey xal xakameeya sicir bararkaasi. Sakariye Ilyaas Jakarta, wararka STN, Burco.